زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت، وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa juz cama, waxaan gudagelaynaa suurat linshiqaaq. Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa goortii assamaa'u samadii inshaqat ay dildilaacdo, wa adinat ay maqasho, lirabbihaa rabbigeedii ay maqasho oo ay u hoggaansanto, wa xuqat loona xaqsiiyo oo jid siiyo. Wa idaa goortii alardu arladiina muddat la taago oo wa alqat ay tuurto oo ay riddo maa wixii fiiha fi lardi arlada ku sugan, wa takhallat ay ismariso, wa adinat hiya ay alardu arladiina ay maqasho lirabbihaa rabbigeedii, wa xuqat laguna xaqsiiyo inay rabbigeedii ay maqasho. Hiin laqiya alinsaanu rabbah aw laqiya alinsaanu camalah. Qofka wuxuu la kulmi doonaa xilligaas camalkiisa ayuu la kulmi doonaa. Suuratu linshiqaaqi makiyatun, waa suura makiya ah, makay ku soo degtay. 23 aw 25 aaya, waxay ka kooban tahay 23 aayadood ama 25 aayadood. 25 aayadood kitaabku noogu qoran soomaan fiiriya, 25 way. 23 haddii laga dhigana waa riwaayat Duuri can Abi Camr. Marka 23 siday ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa: faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, waa aayad. Wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu huburan, waa hal aayad. Marka labadaas aayadood yaa maxaa laga dhigaa hal aayad? Waxay noqonaysaa 23 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa goortii assamaa'u samadii inshaqat ay dildilacdo oo ay jeexjeexanto, wa adinat ay maqasho oo samicat ay maqasho, wa ataacat ay hoggaansanto, fi linshiqaaqi dildilaacida ay dildilaacmayso, lirabbihaa rabbigeedii ay maqasho oo waxuqad loona xaqsiiyo. In samada ay dildilaacdo xaqay u leedahay oo rabbigeeda ayaa amray, amarkiisay qaadanaysaa. Ay xuqa loo xaqsiiyo lahaa lisamaa'i samadii an tasmaca inay rabbigeeda ay maqasho oo wa tutiica ay u hoggaansanto. Wa idaa goortii alardu arladiina muddat la taago, ay ziida la siyaadiyo oo la kordhiyo, fii sacatihaa ballaarnaanteedii, kamaa sidii yumaddu loo taago aladiimu maqaarka ama haraggii. Maqaarka markii oo la taago oo maxaa la yidhahda la simo, sida maqaarka uu u sinnaado sidaas oo kale ayaa ay u sinnaan doontaa arladii. Walam yabqa aan ku harin calayhaa arladii korkeedii binaa'un dhis walaa jabalun buur. Buurihii iyo dhismooyinkii kulli way baabi'i doonaan, dhul siman ayaa Ilaahay uu ka dhigi doonaa. Oo wa alqad ay tuurto maa wixii fiiha fi lardi alladii ku sugan oo min almowta dadka dhintay ah, ilaa daahiriha banaankeedii, bannaankeedii u soo tuuri doontaayoo wixii gudaha ku jiray, kaydihii, macaadintii, dadkii dhintay, dahabkii, kulli bannaankay dhigi doontaa. Oo watakhallad ay ismariso oo ay ka marnaato canhu camaa fiiha, wixii ay dhexdeeda ku sugnaa oo dhan way iska marinaysaayoo way ka marnaan doontaa. Wixii gudaha ku jiray dhan way soo tufi doontaa arladii. Oo iyadana wa adnad ay maqasho, samicad ay maqasho, wa ataacat ay hoggaansanto, rabbigeeda ay u hoggaansanto, fii dalika alilkhaa'i waaltaqalli. Macnaa tuuritaankaas waxa gudaheeda ku jira ay tuurayso, ay ka marnaanayso hiin rabbigeeda amarkiisay qaadatay. Lirabbihaa rabbigeeda ay maqasho oo waxuqad loona xaqsiiyo. Wadalika alamru arrinkii kulluhu, kullu dalika alamri yakuunu wuu ahaan doonaa yowma alqiyaama. Arrinkan hadda la soo sheegay dhan maalinta qiyaama ayuu ahaan doonaa, uu dhici doonaa. Wa jawaabu idaa, idaa jawaabkeedii iyo wamaa wixii cutifa lagu cadfay calayha idaa maxduufun wuu go'an yahay. Macnaa ida asamaau inshaqat waadinat lirabbiha waxuqat ilaa laga gaaro wa alqat maa fiiha watakhallat waadinat lirabbiha waxuqat, jawaabay u baahan yihiin, jawaabku meesha wuu ka go'an yahay. Dalla calayhi cala aljawaabi, jawaabka waxaa tusiyey.
Ma ayaa tusiyey oo bacdahu bacda hada aljawaabi, jawaabkan ka dambeeyo, taqdiiruhu, jawaabkana wuxuu oo qadarkiisa uu yahay, waxaa lagu qadiraa laqiya alinsaanu camalah, insaanka wuxuu la kulmi doonaa camalkiisa. Waxyaabaha hadda la soo sheegay oo dhan markii ay dhacaan, insaanka camalkiisa ayuu la kulmi doonaa. Yaa ayuha alinsaanu, insaan yahow, innaka adiga kaadixun ku kadeedsan ayaa tahayoo ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ku kadeedan ayaa tahay, kadxan kadeednaan, famulaaqiihi, rabbigaaga midkii la kulmi doona ayaa tahay. Fa amaa man qof uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkiisa la siiyey oo acmaashiisa ku qornayd, biyamiinihi, midigtiisa laga siiyey, fasawfa yuxaasabu, waa la xisaabin doonaa, xisaaban, xisaabka oo yasiiran fudud, wayanqalibu, wuu gadoomi doonaa, ilaa ahlihi, ehelkiisa xaggooda u gadoomi doonaa, masruuran, mid la farax geliyey xaal uu yahay. Wa amaa man qof uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkiisa, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyey, fasawfa yadcuu, wuxuu u yeehan doonaa, hubuuran, halaag, wayaslaa, wuu geli doonaa, saciiran, naarta saciiruu geli doonaa. Innahu, qofkan kitaabkiisa gadaal laga siiyey, kaana wuu ahaaday, fii ahlihi, ehelkiisa dhexdooda markuu adduunyada joogay, masruuran, mid la farax geliyey. Innahu, midkan kitaabkiisa oo dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyey, danna, wuxuu maleeyey, an lan yaxuura, inuusan rabbigiisa u noqonaynin. Balaa haa, ina rabbahu, rabbigiisa, kaana wuu ahaaday, bihi, qofkan oo bidixdiisa kitaabka laga siiyo dhabarkiisa gadaashiisa, basiiran, mid arka. Allahu jala jalaaluhu wuxuu leeya: yaa ayuha alinsaanu, insaan yahow, ama gaal ama muslim qofkuu doono ha noqdee, innaka adiga kaadixun, mid kadeedan ayaa tahay oo rafaadsanoo shaqaynayo, dhiboonayo, silcay ayaa tahay, ay jaahidun, mid dhiboonayo ayaa tahayoo ku rafaada fii camalika, camalkaaga, ama khayr ha ahaado ama shar ha ahaado. Ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, rabbigaaga la kulankiisa intii ka ah waad kadeedan tahay. Qof wuxuu kasbanaa camal janna uu ku galo, camalkaas laakiin camal fudud maaha, rafaad iyo jihaad iyo maxalli silac inuu maro wa. Kan gaalka ah laftirkiisa naarta uu u silcaa, qof raaxa janna iyo naar ku galaya malahan. Wa huwa ay liqaa'u rabbi, rabbigoo lala kulmo, almowtu, dhimasho wa. Kadxan, kadeednaan ayaad kadeedan tahay. Fa mulaaqiihi, waad la kulmaysaa, ilaa rabbigaa aad la kulmaysid waad kadeedan tahay. Ama fa mulaaqiihi, camalkaas waad la kulmaysaa oo kadxiga ah. Mulaaqin, mid la kulmaayo ayaa tahay, camalaka, camalkaaga, almadkuura ee la sheegay, min khayrin, khayr ah, aw amase sharin, shar ah, yowma alqiyaamati ayaad la kulmaysaa. Ama khayr ha ku ahaado ama shar ha ku ahaado. Meesha marka maxaa laga fahmaa? Gaalka laftirkiisa inuu raaxa ku jiro ha umalaynin, wuu kadeedsan yahay. Camalkaas uu kasbanayo oo naarta ku kasbanayo wuu ku rafaadsan yahay. Kadalika mu'minkana kadalik. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: fa amaa man qof uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkiisa la siiyey, kitaaba camalihi, camalkiisa kitaabkiisa, kitaabkii camalkiisa lagu qoray qofkii la siiyey, biyamiinihi, midigtiisa laga siiyey, huwa qofkaasina almu'minu, qofka midigta laga siin doono waa mu'minka. Fasawfa yuxaasabu, waa la xisaabin doonaa, xisaaban, xisaabka oo yasiiran, oo fudud. Macnaa xisaab fududa lala xisaabtami doonaa. Huwa alxisaabu alyasiir, xisaabka fudud ee la sheegay, cardu camalihi, camalkiisa loo bandhigo waa caleyhi, dushiisa, camalkiisa loo bandhigi doonaa. Waxaasaa samaysay, waxaasaa samaysay, yaa waxaasan waan kuu dhaafay, Ilahay sidaasuu dhihi doonaa. Kamaa sidii fusira, loogu fasiray xisaabka yasiirka ah, fii xadiisi saxiixayn, xadiidka saxiixaynka. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan: man nuuqisha alxisaaba halak. Nabi sal alla ly slam wuxuu yidhi: man xuusiba cudib, qofkii laga xisaabtamo waa la cadaabi doonaa. Umuna Caisha way intay yaabtay waxay ku tiri: awalaysa qad qaala Allahu tacaala fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran? Ilaah miyuusan dhihin xisaab fudud ayaa lala xisaabtami doonaa, ayaa la xisaabin doonaa, miyuusan dhihin? Umuna Caisha markii sidaas tagtay, nabigu wuxuu yidhi: laysa daaki bilxisaab. Waxaas la soo sheegay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran xisaab ma ahan, wa inamaa daliki alcardu, waa bandhigid qofka camalkiisa loo bandhigay oo la iska cafiyey. Walaakin man nuuqisha alxisaab, qofkii xisaabta lagu adkeeyo, la dabagalo, waxaanaad samaysay, waxaanaad samaysay, maxaad u samaysay, La dabagalo, cudiba, qofkaas waa la cadaaba, ama halaka, qofkaas wuu halaagsamaa. Qofka mu'minka waa loo fududayn doonaa, ama qofka gaalka alla fudayd ma jiro, wax walba uu sameeyey waa la dabageli doonaa. Marka rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun. Wa bacda alcardi, bandhigidii kadib, yutajaawazu, waa la iska cafinaa, canhu, mu'minka. Macnaa wax badan badan oo dunuub ah ayuu sameeyey. Ilahi wuxuu leeyahay, maxaa le, wa ana satartuhaa calayka fi dunya, markaad adduunyada joogtay dembigan dadka uma muujinoo dembiga aad samaysay bannaanka ma soo dhigin, waan ku asturay. Wa ana akfiruhaa laka alyawm, maantana waan kuu dhaafay. Naxariista Ilahi maantana waan kuu dhaafi doonaa laleeyahay. Laakiin ama haddii la dabagalo, qofkaas wuu halaagsamay. Waayo markii midigtiisa la siiyey xisaabintaas oo fudud la xisaabiyey, wayanqalibu, wuu gadoomaa, ilaa ahlihi, ehelkiisa xaggooda u gadoomaa, fi ljannati xalay ahday, ehelkiisa oo ahluljanna ah oo xuurulciinti ah iyo gabdhaha oo mu'minaadka oo adduunyadii joogay oo la siin doono. Masruuran, mid la farax geliyey xaaluu yahay, bidaalika, ay biiitaa'i kitaabihi biyamiinih, kitaabkiisaoo midigtiisa laga siiyey ayuu ku farxi doonaa. Wa amaa man qof uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkiisa, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyey, huwa qofkaasina alkaafiru, dhabarkiisa gadaashiisa laga siin doonaa. Man aayad waxaan arkaynaa, wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, bidixdiisa la sheegay, haddana dhabarkiisa gadaashiisa la sheegay, waa isku mid. Dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyey, gacantee laga siinaa? Bidixdiina la taaganya, bishimaalihi, bidixdaa laga siinaa. Markaasa sheekh uu fasir, wuxuu yidhi: tuqallu, waa la xiri doonaa, yumnaahu, midigtiisa, ilaa cunuqihi, luquntiisa. Tan waa la xiri doonaa, luquntiisa lagu xiri doonaa. Wa tujcalu, waa la yeeli doonaa, yusraahu, bidixdiisa, waraa'a dahri, dhabarkiisa gadaashiisa. Tan bidixda dhabarkiisa gadaashiisa la yeeli doonaa. Markaasa fa ya'khudu, uu qaadan doonaa, biha, bidixdiisa wuxuu ku qaadan doonaa, kitaabahu, kitaabkiisa, kitaabka oo camalkiisa ku qornaa bidixdiisa gacantiisa inta la laabo gadaal la geeyo, sidaasuu u qaadan doonaa. Limaada, maxaa sidaas loo yeelay? Asaga wuu jeestay soo maaha? Xaquu ka jeestay. Markuu ka jeestay maxaa la sameeyey? Kitaabkiisasna gadaalaa laga siiyey. Xaq waa iska dabamariyey soo maaha? Kitaabkiisna waa laga dabamariyey. Fasawfa yadcuu, wuxuu yeeran doonaa, cinda ru'yatihi, aragtidiisa agteedii, maa shay markuu u arko, fiihi, fii kitaabihi, waxa kitaabkiisa ku sugan oo xumaan iyo dunuub ah markuu arko iyo dhibka iyo cadaabka u dambeeyo, wuxuu u yeeran doonaa, uu dalban doonaa, hubuuran, halaag. Yunaadii, wuxuu u dhawaaqi doonaa, halaakahu, halaagiisa, biqowlihi, hadalkiisa ugu dhawaaqi doonaa: yaa hubuura, halaagaygiyow, kaalay ii imaw, aan halaagsamo, aan dhinto. Limaada? Cadaabka ka dambay ugeey hadda inuu dhinto uu halaagsamo ayuu jeclaana. Wayaslaa, halaag maa jiri doona? May, oo inuu markaas u dhinto oo uu iska raaxayso ma dhici doonto. Wayaslaa, wuxuu geli doonaa, saciira, naar la huriyey ama naar huraysa ayuu geli doonaa. Yadkhulu, wuxuu geli doonaa, annaara, naartii, ashadiidata, ee darneyd. Maxaa sababtu uu ku mutay waa maxay? Innahu, qofkan bidixda kitaabkiisa laga siiyey, kaana, wuu ahaaday, fii ahlihi, ehelkiisa dhexdoodii, cashiiratihi, tolkiisa dhexdoodii, fi dunya, adduunyadii xaal ay ku sugnaadeen, masruuran, mid lagu farax geliyey. Adduunyadiisu iskaga farxayoo aakhira inay ka dambaysa maba ogaba, adduunyadiisuu iska dhex galay. Bataran, kibir oo uu kibray, biitibaacihi, raacitaankiisa uu raacay, lihawaahu, hawadiisu iska raacay, wuu kibray, uu iskaga faraxsany adduunyadiisa, aakhira inay ka dambaysa, isxisaabin inay jirto maba ogaba. Innahu, uu qofkan bidixda kitaabkiisa laga siiyey, danna, wuxuu maleeyey, an wuu ku tilmaama sheekh, wuxuu yidhi mukhafafatun, waxaa laga fududeeyey, min athaqiilati, tii cusleed, macnaa annahu ayuu ahaa. Inahu danna an lan yaxuur soomaan an asalkiis wuxuu annahu, wasmuha, isimkeedina, maxduufun, wuu xadfan yahay, anhu ayuu ahaaday. Inahu danna, wuxuu u maleeyey, an lan yaxuura, anhu asagii, lan yaxuura, inuusan noqonaynin, yarjica, inuusan u laabanaynin, ilaa rabbihi, rabbigiisa, rabbigiisa inuusan u noqonayninoo qiyaama inay jirto ayuu inay jirto ma u malayninoo wuxuuba u maleeyay inuusan noqon doonin. Balaa, haa, yarjicu, wuu noqon doonaa, ilayhi, rabbigiisa wuu noqonaa. Camalkan iyo waxyaabahan uu sameeyey ya sidaas looga mahari doone, rabbigiisa xaggiisuu aadi doonaa. Ina rabbahu, rabbigiisa, kaana, wuu ahaaday, bihi, qofkan oo maxaa la yidhahda, kitaabkiisa bidixda laga siiyey, basiira, mid arka, caalima, mid og ayuu ahaa, birujuucihi, noqoshadiisa, ilayhi, ilaa rabbi.
Ilaahay addoonkan inuu u noqonayo wuu ogaa. Macnaa macquul ma ahan Ilaahay ninkan wuu u jeedaa, wuu arkaa. Muxuu u arkaa marka? Maxaa loo fiiriyey oo loo ogyahay? Waxaa loo ogyahay camalkan uu samaynayo in lala xisaabtami doono, abaalkiisa uu heli doono. Macnaa Ilahay markuu balaa ina rabbahu kaana bihi basiira, Ilahay wuu u jeeday. Macnaa waxaa laga wadaa Ilaahay wuxuu og yahay ninkan inuu xaggiisa u laabanayo, camalkan uu samaynayo meelaa loogu qoray, lagama harin. Ilahay sidaasuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa uqsimu, waan dhaaranaa, bishafaqi yaan ku dhaaranaa. Cawaweerkan waa la yidhahdaa, waa maxaa la yidhahdaa, guduudnaanta aad arkaysaa markii oo qoraxda ay dhacdo ama intaysan dhicinba ayaan ku dhaaranaa, cawaweertaan ku dhaaranaa. Walleyli, habeenkiiyaan ku dhaaranaa, iyo wamaa wixii wasaqa uu kulmiyey. Waalqamari, dayixiyaan ku dhaaranaa, idaa goortii ittasaqa uu uruuro. Latarkabunna, waad fuulaysaan, waad fuulaysaan, tabaqan, xaal ayaad fuulaysaan, xaalkaasoo can tabaqin bacda tabaqin, xaalad kale ka dambaysa. Famaa lahum lilkufaari, gaaladii maxaa u sugnaadayoo laa yuuminuuna, aanan rumaynaynin. Wa idaa goortiina maxaa u sugnaadayoo quri'a, la aqrinaayo, calayhim, gaalada lagu dul aqrinaayo, alqur'aanu, qur'aankii, laa yasjuduuna, aanan sujuudaynin. Bal iskaba dhaafay, aladiina kuwii kafaruu kufriyay oo rabbigooda ku kufriyay oo ku gaaloobay, yukadibuuna, way beeniyaan. Wallaahu, ilaahina, aclamu, mid ogaal badan ayuu ahaaday, bima shay ogaal badanoo yuucuuna, ay weelaynayaan oo quluubtooda ay ku weelaynayaan oo ay ku qarinayaan. Fabashirhum, kufaarta u bishaaray, bicadaabin, ugu bishaaray cadaabka oo aliimin, xanuujiya. Ila aladiina, laakin aladiina, kuwii hase yeeshee, aamanuu, rumeeyey, biquluubihim, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, bijawaarixihim ku sameeyey, lahum, mu'miniintaas oo acmaasha saalixaadka sameeyey waxay leeyihiin ajrun, ajar, ajarkaasoo hayru mamnuunin, aan la goynaynin. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: falaa uqsimu, laa waa iska zaa'ida, waan dhaaranaya ka dhigan tahay, ma dhaaranayo ma ah, waan dhaaranaa, bishafaqi yaan ku dhaaranaa, cawaweertaan ku dhaaranaa. Huwa shafaqa alxumratu, waa guduudnaantii, midabkaas guduudan, fi lufiqi, xaal ay ku sugnaatay xumradii jihadii, bacda quruubi shamsi, markay qoraxda ay dhacdo, markay qoraxda ay dhacdo calaamadaas an naqaano ayaan ku dhaaranaa, Ilaahi subxaana wa tacala ayuu yidhi. Walleyli yaan ku dhaaranaa, iyo wamaa wixii habeenkii, iyo wamaa wixii wasaqa uu kulmiyey, jamaca uu kulmiyey, maa shay dakhala uu galay calayhi korkiisa oo min addawaabi, daabooyinkii xaal uu ka ahaaday, iyo wagayriha, daabooyinkii qarkeeda. Habeenkii macnaa iyo wixii u ururiyay, maxaa laga wadaa? Insaankii, xayawaankii, kulli maxay ku qarsoon yihiin habeenkii mugdigiisa. Wixiiba macnaa makhluuqaad ayuu Ilahi subxana wa tacala uu ku dhaaranaa. Iyo walqamari, dayixiyaan ku dhaartay, idaa goortii ittasaqa uu dhammaystirmo oo uu uruuro, ijtamaca uu uruuro, wa tama uu dhammaystirmo, nuuruhu, iftiinkiisa. Dayax marka iftiinkiisa uu dhammaystirmo waa maxay? Waa kay isagaa kuu sheegay. Wadalika ay tamaamu nuurihi, dayaxa iftiinkiisa inuu taam noqdona waa fi layaali albiidi, habeenka, habeenada cadcad. Waa maxay? 13, 14 iyo 15. Latarkabunna, Ilah wuxuu leeyahay: latarkabunna, waad fuulaysaan, waad fuulaysaan, ayuha annaasu, dadow, waad fuulaysaan. Asluhu cajiib, sheekh cadda luuqadda wuu naga saxaa. Wuxuu ku leeyahay asluhu latarkabunna, asalkiisa wuxuu ahaa tarkabuunanna. Naxwiileyda aad u anfaca, si fiican u dhegeysta. Wuxuu ku leeyahay latarkabunna, asalkiisa wuxuu ahaa tarkabuunanna. Xudifat, waxaa la gooyey nuunu rafci, nuunta oo godaalka ku tusinayso oo ah tarkabuuna, soo maya? Tan dambe waa nuunu tawkiid, tarkabuunanna. Marka nuunta hore ayaa la jaray, maxaa ku soo haray? Sheeg. Tarkabuunanna soo maa? Tan hore jar. La la la, tarkabuunanna soo maahan? Nuunta oo hore jar, tarkabuunna, soo sidaas soo maahan? Ha, tarkabuunna. Haye, sheekh haddana wuu kuu sii waday. Nuunta hore maxaa loo gooyey? Litawaali alamhaali, likaraahati tawaali alamhaali, kuwa isku mid ahoo isdabaraacay ayaa la kahaday. Macnaa saddex nuuna meesha isugu timid, tarkabuunanna waxaa waa la kahaday. Maxaa la sameeyey? Tan horaa la jaray, markaasa wuxuu noqday tarkabuunna. Laba reebaa kuu kulmay. Aw labada reeb waawda way reeban tahay soomaan? Tarkabuu, labada nuun, nuuntan shinaad aad arkaysaan, mid hore way reeban tahay, waa laba nuun. Wa kullu ma shudida fii wisaani xarfayni saakinin bidimni thaani, ha shakin, xaraf walboo shidan waa laba xaraf, xaraf kasta oo shidan waa maxay?
Waa laba xaraf. Kan hore wuu reeban yahay, kan hore wuu reeban. Inuu reeban waxaad ku ogaan shay tarkabuunna, soo maha? Nuunta hore way reeban tahay. Marka maxaa yimid? Nuuntaas shidan waa laba nuun, tan hore oo reeban iyo waawdii oo reeban. Laa yaltaqi saakinaan. Carabta waxaa la yidhi markii luuqadooda la fiiriyo laba reeb meel kuma kulmaan. Maxaa la samaynaa marka? Waa asagaa kuu sheegay. Walwaawu, waawdiina waa la gooyey. Maxaa loo gooyey? Liltiqaa'i saakinayn. Laba reeboo meesha ku kulmay. Maxaa la sameeyey marka? Waawdiyaa la jiray. Maxay noqotay? Latarkabunna. Baaraka Allah fiikum. Latarkabunna, waad fuulaysaan, waad fuulaysaan, ayuha annaasu dadow, tabaqan ayaad fuulaysaan, xaal can tabaqin bacda tabaqin, ay xaalan xaaladaad fuulaysaan, xaaladaasoo bacda xaalin xaalad ka dambaysa. Wa huwa ay alxaalu xaalkii almowtu ayuu ahaaday. Xaalada oo xaalad kale kasii dambaysa waa maxay? Almowtu waa dhimashadii. Uma kadib alxayaatu waa noloshii. Iyo wamaa wixii bacdaha bacda alxayaati nolosha ka dambeeya oo min axwaali alqiyaama. Waad dhimatay, waa lagu nooleeyey, qabrigaa lagaa soo saari doona, ilaad hor istaagi doonta oo lagu xisaabtami doona. Ya intaas markii ugu dambaysa qofka maxaa? Imaa ila aljanna wa imaa ila annaar. Culimo qaar laakiin waxay ku fasireen afar xaaladood. Afar xaaladood. Xaalkaada tii qiyaama keliguu sheegay, laakiin afar xaaladood waa. Afarta waa maxay? Axwaalu alamkina, axwaalu alazmina, axwaalu alabdaan, axwaalu alquluub. Axwaalu azmina waa maxay? Zamana kala duwan ayuu qofka u maraa, zamana kala duwan uu maraa. Limaada? Qofka muxuu soo maraa? Isagoo candhuuf ah, muxuu noqonaa? Xinjir. Muxuu noqonaa? Cad hilib. Maxaa kale? Nafaa lagu afuufin doonaa, xilligiisa isbedbedelayo. Maxaa kale? Sii soco, adduunyadaanu imaana, muxuu noqonaa? Canug yar oo kuray oo maxaa la yidhahda oo maxaa la muyuq ah oo markaas dhashay, wuu sii weynaana, muxuu noqonaa? Muraahiq. Muxuu noqonaa? Dhallinyaruu noqon. Muxuu noqonaa? Kuhuul, garmadow. Muxuu noqonaa? Odayguu noqonaa. Maraaxishaasuu maraa. Maxaa la yidhahda axwaalu alazmina. Waxaa kaloo jira axwaalu alamkina. Macnaa amkinada macnaa meeshu isaga uu ku sugan yahay oo isbedesho. Mar waxaa laga yaabaa inuu masalan oo kale magaaladaanu ku dhalanaa, magaalo kale uu ku barbaaraa, magaalo kale wax qofku ugu baraa, magaalo kale haddana maxaa la yidhahdaa uu qofka shaqo u tagaa, makaankan uu isbedbedelaa. Axwaalu lamkina iyo axwaalu labdaan. Axwaalu labdaan waa maxay? Jirkiisa inuu isbedbedelo, mar qofkii uu xanuunsan yahay, mar qofkii caafimaad, soo maaha? Iyo axwaalu lquluub, quluubtana isbedbedeshaa. Maxaad arkaysaa maanta shayguu rabaa, shaygu uu rabay beri waxaa laga yaaba inuu ka noqdo. Maanta waxaa laga qofka inuu mu'min yahay, beri inuu gaal u noqdo. Ilahan ka magan galno. Inuu gaal u yahay, inuu haddana mu'min uu noqdo. Ya quluubta way isbedbedelaysaa. Ilahan ka magan galnay macnaha xaaladaha xunxun. Famaa lahum ay ilkufaari gaaladii maxaa u sugnaadayoo laa yu'minuuna aanan rumaynaynin? Ay ayu maanicin maxaa u diidaayo lahum gaaladii min aliimaani, maxaa iimaanka u diiday oo ka reebay? Aw amase ayu xujatin xujatii ka ah oo lahum gaaladii u sugnaatay ayaa gaaladii ugu sugnaatay fii tarkihi iimaankii ka tegidiisa, maca wujuudi baraahinihi, qur'aankii xujooyinkiisa inuu qur'aankan xaq uu yahay, mucjiza uu yahay, waaba loo jeedaaye, xujada ay ugu tagayaan waa maxay? Waxa iimaanka u diidaya waa maxay? Wamaa maxay baa lahum gaaladii u sugnaadayoo idaa goortii quri'a la aqrinaya calayhim gaaladii lagu dul aqrinayo alqur'aanu qur'aankii laa yasjuduuna aanan sujuudaynin, ay yakhdacuuna aysan hoggaansamaynin, bian yu'minuu inay rumeeyaan aysan ugu hoggaansamaynin bihi qur'aankii liicjaazihi cajisgelintiisa darteed. Qur'aanka waa mucjiza. Qof walba oo isku daya qur'aanka inuu ka hor yimaado, asagaa meesha maxaa la yidhahdaa qofkaas kulu go'ay. Kii inkaar qabihii la dhihi jiray Musaylimatulkadaab muxuu dhihi jiray? Aniga laftirkay qur'aan. Markii dambe nabigu fariin uu diray, wuxuu yidhi: innii qad ushriktu macaka, maxaa la yidhahdaa, fi nubuwa, nabinimada aniga laftirkeyga waan kula wadaaga yidhi. Ad haddaad Nabi Maxamed aad tahay, Quraysh haddii laguu soo diray, ana Bani Xaniifa la ii soo diray yidhi. Ya wa ina Qurayshan qowmun yacdaduun yidhi. Tolkaad ka dhalatay Quraysha dad xadgudba waay, tolkaaga iga cesho yidhi. Adiga ha kugu ekaada rasuulkoodaa tahay, ana rasuulka Bani Xaniifan ah. Inkaar qabaa. Marka adiga macnaha markii dambe wuxuu yidhi: aniga qur'aana liigu soo dejiya yidhi. Qur'aanka nagu dul akhriyaa la yidhi. Alfiilu malfiilu wamaa adraaka malfiilu anfuhu tawiilun wadanabuhu qasiirun yidhi. Wax oo qof walba samayn karo waaye. Wuxuu yidhi maroodi, maroodi wuxuu yahay mataqaana kule ah, sankiisu wuu dheer yahay yidhi, dibkiisna ama siintiisana wax gaaban yidhi. Macnaha wax badanuu isku dayay.
Qur'aanka iyo maxaa la yidhahdaa iyo Musaylima markii oo Thumaamatu bnu Uthaal qolada wuxuu ka dhashay, maxaa la yidhahdaa, Banu Xaniifa, wuxuu ku yidhi Musaylima warkiisa fiiriya, Qur'aanka fiiriya. Wuxuu ku dul aqriyay xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim gaafiri aldanbi waqaabili altawbi shadiidi alciqaabi di tawl laa ilaaha ila hu ilayhi almasiir. Ma isku mid baa u yidhi. Dad badanna sabab uu noqday inay soo laabtaan. Marka Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay Qur'aanka mucjiza waaye, maxaa u diiday inay u hoggaansamaan oo ay qaataan? Waxaa u diiday waa kuwan. Bal iskaba dhaafay, aladiina kuwii kafaruu kufriyey yukadibuuna way beeniyaan bilbacthi soo saaridii wagayrihi hayri albacthi oo Qur'aanka ka mid ah, Qur'aankana way diidaan. Wallaahu Ilaahay aclamu mid og ayuu ahaaday bimaa shay ayuu ogaal badan yahay yuucuuna ay weelaynayaan, yajmacuuna ay kulminayaan fii suxufihim waraaqooyinkooda ay ku uruurinayaanoo oo min alkufri gaalnimo ah, waaltakdiibi beenin ah, iyo wa acmaali suu'i acmaasha xun, acmaasha xun ay samaynayaan gaalnimada kulli wax meel ugu qoran wa. Fabashirhum u bishaaray, akhbirhum u sheeg, bicadaabin cadaab ugu bishaaray, aliimin ay mu'limin xanuujiya, cadaab oo xanuujin doono ugu bishaaray. Ilaa laakiin hase yeeshee aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum waxay leeyihiin ajrun ajar, ajarka oo hayru mamnuunin aan la goynaynin, hayru maqtuucin aan la goynaynin, walaa manquusin aan la nuqsaaminaynin. Macnaa raaxada ay ku jiraan iyo abaalmarinta la siin doono wax laga goyn doono ma ahan. Walaa yumanu bihi aanna lagu galadaysanaynin calayhim korkooda. Qof dhihi kara male anigaa idinku galadaysan, anigaa idin siiyey, rabbigoodaa siinayo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.